Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, 23-ka bisha Julaay ee toddobaad sanadka 2023-ka. Wararka caalamka qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: waddanka Griiga oo ku yaala qaaradda Yurub ayaa maalmihii ugu dambeeyeyba kuleyl ba'ani uu ka jiray, taasina ay keentay dad badan in laga daadgureeyo meelaha dabka ba'ani uu ka kacay. Jazaa'irka lagu magacaabo Rhodes Island oo ay dad badan oo dalxiislayaashu adduun ka yimid ay joogeen ayaa dadka laga rarayay ilaa shalay ilaa habeennimadii. Ilaa iyo waxaa la raray 3500 oo laga raray hoteelo, hadday tahay dhinaca badda iyo weliba dhinaca beriga. Maamulayaasha waddankaasi Griig waxay sheegeen dadka dabka damiya inay u tahay waayo arnimadii u yaabka badnayd tan iyo intii dab xooglih uu ka kacayay ilaa iyo muddo 50 sana oo lasoo dhaafay. Wararku waxay sheegeen inay jiraan dad kale oo ilaa 1200 ah oo ilaa maanta ilaa caawa la doonayo in laga daadgureeyo halkay ku nool yihiin, iyadoo la arkaya dadka oo safaf dhaadheer ku jira oo boorsooyin wata, qiiqana uu ka baxayo meelaan ka fogeyn. Dowladda Griigu waxay kaalmo ka heshay wadamo badan oo Yurub ah oo dadka debdemiska iyo dayuuradaha dabka damiya markaa lagu taageeray. Waddanka Faransiiska iyo waddanka Talyaaniga ayaa diyaarada ku yaboohay ah kuwa dabka damiya, iyadoo dhinaca kalena Griiga lafahantiisu shan dayuuradood oo ah kuwa qumaatiga u kacee dabka lagula dagaalo, ilaa 173 dadka dabka damiya iyaguna ay ku mashquulsanaayeen guud ahaanba aagga uu ka dhacay dabka ee Rhodes Island, oo weliba dalxiisku si aada uu u yimaado, 10%na ay ka tahay qayb marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka dalxiiska ee dalka Griiga. Wadamo badan oo ku yaala reer Yurub ayaa iyaguna ilaa 200 oo kuwa dabka la dagaalama ciidana keenay. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Bulgariya iyo weliba Poland, Slovakia iyo weliba Romania, iyadoo dalka Griiga, dalkay ood wadaagtihiina Turkiguna, uu dayuurado ku yaboohay, taasoo ujeedku uu yahay in laga kaalmeeyo dhibka xooggale iyo kuleylka ba'an ee ka jira dalka Griiga iyo meelo ka mid a qaaradda Yurub. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo ay sheegayaan in jazaa'irka lagu magacaabo Canary Islands ee dalka Spain dabku uu ka horreeyey marka la fiiriyo dhinaca Griiga. Hawada oo kululaatay bisha Juulaay ee kulaylaha sanadka 2023-ka ayaa meelo badan oo dunida kulayl ba'an laga dareemay, kaasoo darajada uu gaarayo ay tahay mid aan haba yaraatay hore loo arkin. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Suudaan waxay shaaca ka qaadeen dhibtu inay weli si aada u socoto iyo dagaalada u dhexeeya labada ciidan, kuwa gurmadka deg dega iyo kuwa kale ciidamada iyagu talada dalka Suudaan haystay. Dhibkan oo bilowday 15-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa dadka ku dhintay waxaa laga badiyey in ay 3000 ka badan yihiin, walow ay dhici karta baa layidhi tiradu intaa inay ka badan tahay, dad ilaa 3 milyanihna ay barakaceen kadib markii lagu galay dhulka ay joogeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan magaalada Kharduum iyo magaalooyinka ku heeran in weeraradu si joogta ay uga socdaan. Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee MSF waxay shaaca ka qaaday kolonyo baabuura oo gargaar ah oo siday dhinaca daawooyinka, gaar ahaan laba isbitaal oo Turkigu uu ku leeyahay aaggaasi, in dhexda loo galay, taasina ay keentay baabuurtoodii mid ka mida in la boobay, iyaga laftoodana dhibaato loo geystay. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa ayaa ka digaysa dhibka xoogga leh ee ka socda dalka Suudaan iyo barakaca, taasoo ay sheegeen inay u muuqato labada jenaraal ee dagaalka isku haya, ninka lagu magacaabo Cabdifataax Burhaan iyo ninka kale lagu magacaabo Maxamed Hamdaan, inay dhagaha ka furaysteen baaqyada ka imanaya dhinaca Afrika iyo dhinaca dunida oo ah in loo hiiliyo nabadda dalka Suudaan, oo dalka Suudaan uu yahay dal ay degan yihiin ummad aada u fara badan, muddana ay nabad ku noolaayeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhinaca Daarfuur isaga laftiisa dhibaato xoog leh inay ka jirto oo gantaallo lagu riday, dad badani ay ku hoobteen ama ay ku dhinteen. Kaalmada gargaarka dhinaca cuntada iyo dhinaca biyaha iyo daawada ayaan la gaarsiin karin meelo badan oo baahi gaari ay ka jirto dhibka xooggale iyo weerarada cirka iyo dhulka iyo artilleriga ka socda guud ahaanba dalka Suudaan. Waddanka Maraykanka ayaa madaxweyne Joe Biden waxa uu magacaabay haweeneydii ugu sarreysay ciidamada dhinaca badda ee dalka Maraykanka markii ugu horreysay. Waa haweeney lagu magacaabo Admiral Lisa Marie Franchetti oo iyadu ka tirsanayd muddaba ciidamada badda ee dalka Maraykanka. Haweeneydan ayaa waxay madax ka noqotay qaybta lixaad ee ciidanka badda Maraykanka iyo weliba qaybta taliska dhexe oo ay madax ka noqotay dhinaca aagga Eshiya iyo dalka South Korea. Wararku waxay sheegeen in muddo ay shaqaynaysay marka laga bilaabo 1985-tii, taasoo macnaheedu uu yahay 38-dii sane ugu dambeysay inay shaqaynaysay. Magacaabista Lisa admiraalka lagu magacaabay haweeneyda uu magacaabo Biden ayaa waxaa ka dambeeya iyadoo laga sugaya aqalka Senadka Kongareeska Maraykanku inay aqbalaan magacaabista madaxweynaha. Waxaa jirta haweeney kale iyaduna admiraala oo lagu magacaabo Linda Lee Fagan oo iyaduna madax ka ah qaybta ilaalisa dhinaca xeebaha dalka Maraykanka.
Laakiin labada haweenee admiraalka ahi oo isku waqti shaqada bilaabay 1985-tii waxay ku kala duwan yihiin. Haweeneydan iminka la magacaabay waxay hoos timaadaa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, haweeneyda kale Lindana waxay hoos timaadaa wasaaradda qaabilsan dhinaca amniga gudaha ee waddanka Maraykanka. Xogayaha gaashaandhigga ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxa uu watay isagu nin kale oo admiraalah oo lagu magacaabo Samuel Paparo oo uu rabay in jagada loo dhiibo, laakiin Biden taa beddelkeed ninkaas uu u magacaabay hogaamiyaha ama madaxa taliska dhexe ee dhinaca Basifiga ee Maraykanka ee dhinaca badda. Labadan admiraal ee haweenka ee ugu sarreeya marka la fiiriyo da-doodu waa iska daba dhowdahay, walow ay shaqada ay wada bilaabeen 1985-tii. Liza waxa ay tahay 59 jir, Linda ayaa hal sano ka weyn oo iyadu jirta, waa admiraalka kale ee ilaa iyo 60 sannadood. Dhinaca kale, wararka Maraykanka, madaxweyne Joe Biden iyo wiilkiisa Hunter ayaa waxaa lagu eedeynayaa in hadda ka hor, waa 10 sano ka hor, inay lacago ka qaateen waddankaasi Ukraine. Nin isagu senator Republican ah oo lagu magacaabo Chuck Grassley ayaa waxa uu sheegay inay jirto warbixin ay daabacday FBI da dalka Maraykanka oo ah in laba jeer min 5 milyan la siiyey, walow ay sheegeen inta badan ragga sare Republicanku arrintaas wax caddayna inaan loo haynin. Wiilka uu dhalay Joe Biden ee Hunter lagu magacaabo oo hadda ka hor eedo loo soo jeediyey wax isdabamarina dhinaca canshuurta ayaa isagu shaqo ka helay kambani lagu magacaabo Burisma oo dhinaca tamarta ah ee waddankaasi Ukraine 2012-kii. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si deg dega qaliin loogu sameeyey kadib markii xanuun uu ku soo booday. Wararka ka imanaya xafiiskiisa waxay shaaca ka qaadeen in markii hore hadda ka hor isbitalka la geeyey, laakiin laga soo celiyey iminka, laakiin xaaladiisa oo aan qumanayn awgeed qaliin deg dega lagu sameeyey. Qolyaha qaliinka sameeyey ee dhakhaatiirta reer Israa'iil waxay sheegeen xaaladda ra-iisul wasaaruhu inay quman tahay oo ay dhici karto gelinka dambe ee Axadda ilaa habeennimada Isniinta ay soo gelayso in markaas uu ka soo baxo. Wararku waxay sheegeen in uu fuuqbaxay marka la fiiriyo, walow si buuxda aanay wararka u faafinin qolyahan ku howlan arrimaha caafimaadkiisa. In isbitaalka la dhigo qaliin deg dega Netanyahu lagu sameeyaa waxay wax yar ka soo hormartay iyadoo maalinta Isniinta ah baarlamaanka Israa'iil loo ballansan yahay arrintii lagu muransanaa ee dhibta keenta oo ah isbeddelkii iyo dib u habeyntii uu Netanyahu watay ee ku saabsaneed dhinaca shuruucda iyo maxkamadaha ee waddanka Israa'iil. Arrintaasi waxay keentay dhib xoogley, isu soo bax iyo weliba shaqo fadhiisi aan hore loo arag taariikh ahaan ee ka dhacay dalka Israa'iil. Waxaan la ogeyn Isniinta waxaa lagala kulmaya dhinaca baarlamaanka iyo isaga laftiisa caafimaadkiisu sida uu noqdo iyo isbeddelka hadwalba sida uu uga soo baxo markaa u bogsado. Wararka ka imanaya dhinaca dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen in governor ka ahaa jiray gobolka saliiddu ay ku badan tahay Nigeria ee Delta oo ninka lagu magacaabo James Ibori, hadda ka horna maxkamad ku taalla magaalada London ee UK ee ku xukuntay xabsi iyadoo wax isdabamarin iyo weliba arrimo kale oo dhinaca lacagaha lagu qabsaday, ayaa maxkamaddu shalay daraad oo Jimcihiya waxa ay soo saartay go-aankama dambaysa, waa Londone, taasoo sheegaysa James Ibori in laga rabo inuu dib u soo celiyo lacag gaaraysa ilaa iyo 130 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Ninkan isaga ayaa waxa uu guddoomiye ka ahaa gobolka Delta ee saliiddu ay ku badan tahay dalka Nigeria intii udhexaysa 1999-kii ilaa iyo 2007-dii. Waxaana la sheegay muddadaas inuu jabsaday oo uu lunsaday lacago aada u fara badan, kadibna uu tegey waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dacwad laga furay UK ayaa UK qolyaha maxkamaduhu waxay ka codsadeen Isutagga Imaaraadka Carabta ninka in lasoo gudbiyo, taasina waxay keentay in loo soo gudbiyo James Ibori dhinaca UK si loo maxkamadeeyo 2011-kii, taasoo la maxkamadeeyey 2012, xabsigana qaybo ka mida uu ku qaatay London, kadibna loo celiyey dalka Nigeria. James Ibori ayaa marka uu Jimcihii maqlay go-aanka maxkamadda London ee 130-ka milyan laga rabo, waxa uu sheegay arrintaasi inay cadaaladda ka fog tahay, rafcaanna uu ka qaadanayo meelay tabare dhigtaba. Laakiin maxkamaddu waxay shaaca ka qaaday James Ibori, gobornarkii hore ee Delta, hadduu lacagta bixin waayo 8 sano oo xabsiya inuu mudan doono waqtiyada soo socda. Waddanka Canada wararka ka imanaya waxa ay sheegeen gobolka dhinaca bariga ku yaalla Nova Scotia robab xoog leh oo ka da-ay oo dabaylo wato iyo burbur xagga wadooyinka iyo kaabadaha ama buundooyinka in ilaa iyo afar qofood iminka lala ayaa halkay raq iyo ruux dhigeen. Maamulayaasha gobolka Nova Scotia waxay shaaca ka qaadeen meelaha qaar roobka ka da-ay 24 saac inuu ahaa kii la qiyaasayay inuu do-o 3 bilood ama 90 maalmood. Arrintaasi waxay keentay culays xoog leh oo ah gawaarida oo dadku ay ku jiraan daadadku inay qaataan. Dad badan ayaa loo arkayay in laga soo badbaadiyey, laakiin 40 qof oo laba ka mid ay carruur yihiin weli lama oga halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Ninka premierka ka ah gobolka Nova Scotia, Tim Houston, ayaa waxa uu sheegay dhibtani inay tahay midaan horey gobolka looga arkin ay cusub tahay, iyadoo meelo badanna la filayo dhibtu inay sii socoto sida la arkayo maalmaha soo socda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Canada Justin Pierre Trudeau ayaa isaguna dhibaatada ka dhacda Nova Scotia ka hadlay, waxaana uu sheegay dowladda federaalka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Canada inaanay waxba ka reeban doonin intii karaankooda siday dadka reer Nova Scotia ay dhibta ula qaybsan lahaayeen. Duqa magaalada weyn ee Halifax ee ka tirsan gobolka Nova Scotia oo lagu magacaabo Mike Savage waxa uu sheegay in dadka reer Nova Scotia iyo weliba Halifax oo ah magaalo weyn ay filan karaan wax walbo aanay isdhihin dhibtii way dhammaatay, laakiin ay feejignaadaan. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd in dab xoog lihii uu galaaftay oo uu ka kacay guud ahaanba Nova Scotia, iminkana dabaylo iyo roobab xoog lih ay dhaceen, iyadoo dhibtaasi ay kala duwan tahay, dadkana dhibaatadu ay wada gaartay. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba gobollo ka tirsan Maraykanka iyo Canada dab xoogle ayaa ka kacay, dhinaca kalena dabaylaha iyo roobabka way wadaagaan, iyadoo gobolka Pennsylvania oo ku yaala dalka Maraykankana dhibaato xoog leh, dabaylo iyo roobab iyo daadad baabuurtii qaatay webiga ku daray, lala yahay dhowr ruux, iyadoo weliba laba caruur ah oo daadadku ay qaadeen mid ka mida oo laba jira la helay, hase yeeshee la sheegay waa gabare walaalkeed oo 9 bilood jiray weli in lala yahay. Iyada waxaa laga helay halkii gaarigu daadka uu ka qaaday meel u jirta ilaa iyo 100 kilomitr. Hooyadood labada caruura reer Pennsylvania ee Kati lagu magacaabi jiray markii ugu horreysaba iyadoo waa ay ku dhimatay weerarka kadib markay gaariga dhexdiisa ay ku qaraqantay. Wararka ka imanaya guud ahaanba dalka Maraykanku waxay sheegayaan iyo Canada in xaaladuhu ay isbedelayaan, meelaha qaarna uu dab jiro, meelaha qaarna daadad ay jiraan, meelaha qaarna kulayl ba'ani uu jiro, taasoo ah siyaabo kala duwan in dadku ay ugu nool yihiin guud ahaanba labada wadan ee Canada iyo Maraykanka oo ah laba wadan ee ku yaala waqooyiga America oo ah dhul aad u baaxad weyn. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba, daawadayaal, arrimaha ka dhaca dunida waxyaabo kala duwan ayaa jira, laakiin qodobka ugu dambeeya aan soo qaadanno waa arrin mucjiso ah oo ka dhacday waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida. Haweeney lagu magacaabo Philana Holmes iyo gabadheeda Olivia oo gabar yar ah ayaa 2019 gaarigooda soo watay. Waxay tageen mid ka mid a McDonaldada ku yaalla aagga, halka lagu magacaabo drive through oo ah in wax la dalbado iyadoo aan gaariga laga digin ayay dalbadeen. Gabadha yare Olivia waxay jecleed McDonaldka chicken nuggetskiisa. Kadibna markay soo iibsadeen ay soo dhaqaaqeen ayaa nuggetiskii oo kululi waxa uu lugaha uga dhacay gabadhii yareeda Olivia, taasoo keentay inay gubato oo dhaawac uu gaaro halka ay ku oyso. Reerku gabadha ayay dhayi jireen oo ay daaweyn jireen. Kadibna waxay arkeen gabadhu inay qulub sii galay xagga maskixiyan iyo marka la fiiriyo guud ahaanba siday u nooshahay. Waxay qabsadeen garyaqaano ay u tageen, kadibna dacwad ayay ku fureen McDonaldkii nuggetiska kulul ka iibiyey, taasoo ay codsadeen $15 milyan oo magdhowa in la siiyo. Arrinku wuxuu bilowday iyo dacwaddu 2019. Iminka Arbacadii toddobaadka ee 2023-ka, 4 sano kadib, ayaa guddiga dacwadda eegayey ragga cadaaladda oo fadhiyey waxay go-aan ku gaareen in Olivia la siiyo lacag magdhowa oo gaaraysa 800,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagta laba ayaa loo qaybiyey, $400,000. Waxaa la yidhi Olivia waxay mutaysatay 2019 dhibta markay ku bilaabatay ilaa iminka 2023, 400,000 oo kale oo soo hartana hadda iyo 4 sano oo soo socota. Hooyadeed oo lagu magacaabo Philana Holmes waxay sheegtay inaanay filaynin go-aanka noocaasiya, laakiin ay u aragto maxkamaddu si cadaalada inay wax u qaaday. Waxaa halkaa ku farxay oo isku bogaadiyey garyaqaanadii u doodaya gabadha yare Olivia iyo hooyadooda Holmes, iyadoo weliba sawirro layska qaaday lasoo bandhigay dhibaatadii iyo culayskii gabadha ka muuqday markii ay ku gubatay nuggetiska. Waxaa kaloo iyaguna hadlay qolyaha maamula dhinaca marka la fiiriyo McDonaldka iyo weliba shirkadda dhinaca cuntada ee lagu magacaabo Upchurch Foods. Waxaanay sheegeen ma xuma in gabadha Olivia oo gubatay magdhow la siiyo, laakiin waxay ahayd in la siiyo lacag gaaraysa ugu badnaan $156,000, maadaama 3 toddobaad ay ku bogsatay. Arrintaasi waxay noqotay arrin mucjiso ah iyo gabadha yar siday wax u gaareen iyo qoyska oo lacagta intaa la eg lacag ka badan codsaday, iyadoo dabcan ay u muuqato wax badan weydiiso si aad wax yar u heshid. Wararka noocani oo kale ah dadka daawadayaasha Soomaalidu ay ka mid tahay markay arkaan waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan adinkuna McDonald taga, nuggets iibsada iyo wax kale isku duldaadiya si aad lacag u heshaan. Laakiin dhegayste iyo daawade, waxaa dhici karta in wax la-aan ay kugu dhacdo iyo gubasho, ee marna ha isku dayin qadar eebba waxaan kugu imaan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka telefishinka caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagbadhige iyo bahda wararkeena Universal London, meel kastoo aad joogtaan waxay idin leeyihiin kalama tegin, isma dhaafin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.